Kusoo dhowaada telefishinka HBN xafiiskiisa London. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku baaqay dagaal ka dhanaha Al-Shabaab, waxaana shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay diyaargarowga dagaalkan. Laakiin su'aalaha la isweydiinaya waxa ay yihiin: dowladda Soomaaliya iminka diyaar ma u tahay dagaalkaasi? Muxuu yahay doorka maamul goboleedyada ee ah dagaalkan ka qayb qaadashadiisa, wadamada gobolka iyo sidii Soomaaliya ay ugu heli lahayd taageero caalamiya dagaalkan sida muuqata madaxweynuhu u warramo inuu noqdo mid ballaaran? Al-Shabaab qudhoodu dagaalkan waxa ay u muuqdaan inay kasii hortegayaan. Su'aalahaas iyo kuwo kale waxaa inoo martiya barnaamijka Generaal Cabdulaahi Aadan Xuseen Cabdulaahi Ciro oo ku sugan magaalada Muqdisho, isla markaasna ka mid ah militariga Soomaaliya. Su-aasha ugu horreysa, Generaal, waxay tahay: Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Soomaaliya oo imika 100 maalmood madaxweynaha uu dooran yahay, xukuumadduna ka yar tahay, diyaar ma u tahay dagaalkan mise waa un afka baarkiisa?
Bismillaah, adiga iyo daawadayaashaba waan idin salaamahayaa iyo bahda Horn Broadcasting. Marka la fiiriyo baaqa madaxweynaha iyo su-aasha aad weydiisay, markaan faahfaahiyo, waxa weeye horta ciidamada Soomaaliya ilaa iyo dowladdii Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif ku imow ilaa madaxweynahan hadda u dambeeya, madaxweyne Xasan Sheekh, waxay heegan u ahaayeen difaacidda iyo la dirirka iyo sifaynta qolooyinkan arxanlaawayaasha oo dowladiidka ah, dadkana takfiiriya oo ka dhiga gaalo. Marka mar walba ciidanku diyaar buu u ahaa, tabaru meelay gaarsiisaba.
Generaal Cabdullaahi, military baa tahay, general waa tahay, su-aal kama taagna. Miyayna ku muuqan markaasi in hadda ka horba dhowr jeer madaxda Soomaalidu, oo ugu dambeeyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu qabsaday 2 sano Al-Shabaab in lagaga xoreeyo Soomaaliya? Iska dhaaf in la xoreeye, meelo badan bay sii qabsadeenba. Marka walaacaas oo kale doodaasina way jirtaa. Maxaad inoo fasiri kartaa markaa, generaal?
Filliga qofka jooga iyo qofka ka maqan labay kala tahay. Annaga ciidan ahaan, ciidamada guud ahaan qalabka sida ee Soomaaliya, choice kale ma lihin inaan tabarteeda ku tashanno, ciidamadayadu diyaarinno, dhiiri gelinno, dowladda garab istaagno. Hadday wax si ka yihiin, intii karaankayagaa aanu ku boorinno madaxda inay intaa ugala sii dhowaadaan. Markaan usoo noqdo su-aashaada, way jiraan baahiyo ay ciidankayagu qabaan, way jiraan baahiyo ama duruufo naga soo gaarahaya oo amnigayaga liddi ku ah oo deriska ka imaanahayana way jiraan. Wixii ay nagu fiirsanahayeen 30 sano ayaa ay iyaga ku fiday. Marka waxa aad dareemaysaan oo taagan waxay tahay hagartii 30-ka sano. Waxaan ka hadlayaa amniga, ka hadli maayo arrimaha bulshada, ka hadli maayo qaxootiga ay qaabileen dadka Soomaaliyeedoo degan oo ka shaqaysta, ka hadli mayo dad Soomaaliyeeda deegaanada waddamada deriska la wadaaga, ka hadli mayo. Laakiin cadow aan ummaddii dhanba gaalo ka dhigahaya oo dalkii iyo dadkii duulaan ku ah ayaa waddamada derisku ku fiirsanahayeen, oo weliba Soomaalida ay kala qaybqaybinahayeen. Marka waxaad dareemaysaan hadda oo ama Etoobiya ka dhacahaya ama Kenya ka dhacahaya waa dhibaatadii ay nagu fiirsanahayeen iyo qaybi oo xukuntii reer galbeedka ka timid oy soo wareejiyeen baa horta heerkan keentay. Marka ciidamada, madaxweynaha waa mas-uulka ugu sarreeya, go'aankana isagaa iska leh. Hadduu soo jeediyey, waa in loo diyaar garoobaa dagaalka Shabaab.
Rayd iyo ciidanba waa amar madaxweyne, waa in la qaataa. Soomaaliya kuma filla, waa sax, laakiin waddamadii African Union magacooda watay iyo IGADba watay 30,000 baa ka joogta. Hal urur oo ay noo tababareen lama hayo oo ka garab diriri kara oo iyagu diyaari. Qorshuhuna wuxuu ahaa markay yimaadaan hal guuto hadday timaado inay guuto tababaraan, qalabeeyaan, sidoodii oo kale u howlgasha. Mid walba dhufayskiisii uu ku jiraa, magaalada ay joogaan magaalo kale loogama gudbo. Marka problemka Soomaaliya haysta IGAD iyo African Union qaybay ka yihiin. Taaba waxyaalaha aad arkaysaan oo ciidanka yaga ama dhimashadu ku badanayso ama duruufaha adag ku dagaalamayna waxaa keenaya hagartaas ka timid. Aan u soo gudubno, waxaa la iska rabaa caalamka, Turkiga mooye iyo dugsigaas Imaaraadku sameeyo xoogaa dowladdii Maxamed Farmaajo siyaasadda laysku khilaafay mooye, hal dugsi oo ciidan ka aflaxo oo ay noo diyaariyeen ma sheegi kartaa? Hal horin ama hal urur ay dhiseen ma sheegi kartaa? Taa micnaheedu waxay danay u yimaadeen, danahoodii ilaashanayaan. Waxaa kuu soo haray shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu waxay kareen way sameeyeen.
Waa hagaag. Jenaraal Cabdullahi, waxaa tilmaamtay in gobolku uu Soomaaliya ku fiirsado dagaalkan, laakiin haddana taa waxaa ka hor imaanaysa in Soomaaliya ciidan ay joogaan ka socda Uganda ha noqoto, Ethiopia ha noqoto, Djibouti ha noqoto, Burundi, Uganda, kulligoodna ciidan baa kaga dhintay iyo Kenya kaga dhintay. Marka miyaan la oran karin taasi waxay halkan u joogaan inay qayb ka qaataan howlahaasi ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo caasimadda Xamarna aan ognahay in laga saaray dagaalka Al-Shabaab lagula jiray, ciidamada AMISOM qayb ka qaateen?
Faysaska imaashahooda ayaa kala duwan. Sanadihii u horreeyey markay yimaadeen waxay qabteen howl fiican. Waxaan kuu sheegay inay qodobka koowaad nabad ilaaliyayaal bay ahaayeen, waxaa loo bedelay nabad dhaliyayaal. Nabad dhaliyayaashii shaqadoodu waxay noqotay Muqdisho inaysan dhaafin wax miro ah oo la taaban karo. Waxaad arkaysaa Balcad iyo Afgooye ilaa al'aana inuu riskigu joogo, ilaa Baraa way joogaan marka la aado dhankan xeebta, dhankan kalena ilaa Wallaweynay joogaan, Jowharna waa joogaan. Waxay ku tusaysaa markii ay xoogaa dhulkii ku ballaartay oo la rabay cadowga in la baacsado, horta qodobkaas ma aysan baacsane, dhufaysyadooda ayay ku jireen. Meelaha dagaalku ku qabsaday oo ay ku dhimanahayaana waa dhufaysyadii iyo xerooyinkay samaysteen waaye, ee goobaha dagaalka ayagoo dagaal aaday kuma dhimanayn inta badan. Maahan inaan ku jisaarahayo, hawl waa qabteen, laakiin sanadahan dambe hawl la taabto oo loo aayo oo ay qabteen ma jirto. Dhanka kale waxaan kugu garab dhigay, marka urur uu meel degan yahay una yimid inuu nabad dhaliyo Soomaaliya ka noqdo, ileen barnaamijkoodii waa la bedelay, waajibkooda waxaa ka mid ah inay diyaariyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maahan inay mushaar siinayaan. Waxay ahayd hubka ay la imaanahayaanna waa hub ayagu ay leeyihiin, maahana waa hub dhaqaalihii Soomaaliya loogu talagalay lagu soo gaday. Waxay ahayd inay diyaariyaan tirada ay yihiin tiro la-eg. Haddii qalabka ay haystaan Soomaalidu ay haysan lahayd, tababarka ay haystaan oo kale ay siin lahaayeen ciidanka yaga, guulo la taaban karaa la gaari lahay. Ma aysan noqone, bartood yaqaanay noqdeen, waxoodii ku adeygeen. Waxyaalaha kaleoo Maraykanku keenayo ama EU qalabka ay keenaysana iyaga unbaa la siiyaa. Ciidanka Soomaalida waxaa la siiyaa markay u badata cabdibilayaal, wax yaraa Maraykanku keenay, marka laga reebo Turkiga oo hadda hal guuto ayaan filahayaa inuu diyaariyey, guutadii kalena diyaargaraynteedii ku jira. Guutana inta ay qaban karto waa dareemi kartaan, hal guuto iyo dalka Soomaaliya oo ballaciisu intuu la eg yahay qof walba og yahay. Marka ma ahan wax la xaqirayo.
Shaqadoodii xawaarahay ku wadeenay joojiyeen, wabacdeen difaacooday galeen, mushaarkaasaa la ilaashanahayaa. Shabaabkuna meeshuu qaraxyada ugu keenaa ku laaya halkaa weeye, miro laga dhaxloo kalena ma jiraan.
Waa gartay, waayahay. Taa marka laga gudbo, iminka madaxweynaha wuxuu ku baaqay dagaal buu ku baaqay, waxaana leedahay wixii la qaban lahaa ha noqoto si caalamiya oo caalamka oo idil Soomaaliya in la taageero ama gobolka, meesha waa laga la'yahay. Laakiin haddana had iyo gooraale waxaa la yidhahdaa dhibaatada Al-Shabaab dhibaato caalamiya. Marka Soomaaliya iyadoo aan baryootimin oo dhihin war hana la caawiyo, dagaalka hana la ka caawiyo, soo dunida kuma qasbana in gaar ahaan waddamadan dariska ah, ilayn Addis Ababa dhibaatay ka geysteen, waxay ka geysteen dhibaato Al-Shabaab Kampala, waxay ka geysteen Nairobi, in la yidhaahdo arrintaan isla xalina, isla nabadeenna, waddankaana gacantiina kaalay imaada, iyadoo aan la baryayn, ma la joogaa xilligeedii?
Horta taa waxaa iskale hawsha, waxaa taa hawsheeda waxaa iskale xukuumadda ayaa iskale, laakiin annaga waxaan ifin karnaa inay taagan tahay cadowgan haddaan la iska kaashan oo aan xal loo helin oo gacan dagaal, dib heshiisiin, nabadayn deegaanadii oo wax loo qabto ay muddooyinkaas haysteen, intaa haddaan la isugu darin, waxa weeye waxaan u malaynahayaa arrimuhu inay adkaan doonaan. Dhanka Soomaalida waad la socotaan xagga dhaqaalaha waxaan ka nahay, cunaqabataynta ciidamadayadii saaran hadda dowlado waxna siin lahaayoo diyaar noo ah oo wax noo qaban lahaa, cunaqabatayn baaba ka saaran. Wuxuu ku siiyo asagiibay dembi ku noqonayaan, maxkamadan ay u samaysteenoo hay ku taallaa looga yeerahayaa maxkamadda dembiyada dagaalka, xeerkuu jebiye, xagguu jebiye. Marka dalkan waxaa haysta problem badan, waxaase looga bixi karaa dowladda iyo shacabkeeda sida madaxweynuhu sheegay oo isku tiirsanaada oo cadowgaanu waa dadkoodii ka qabta.
Waxaa soo hadal qaaday arrinta ku aadan cunuqabataynta in Soomaaliya weli ay saaran tahay oo aan loo ogolayn inay la timaado hubkii loo baahnaa. Adiga iyo dad badan oo arrimaha militariga ku xeel dheer oo aynu la hadalnay waxaad leedihiin askariga Soomaaliga iyo Al-Shabaab waa isku hub, waxba isma dheera, marka siday ku kala adkaan karaan waa adag tahay. Marka iyadoo taas weli jirto, sidee looga guulaysan karaa marka dagaalkan hadda madaxweynuhu ku baaqayo?
Ku qabatay iyo qadar alla waa la qaataa. Annagoo duruuftaas ku sugan ayaan dowlad iyo shacabba waxaan jecelnahay inaan dalkaanu nabada mar aragno. Marka gacmaha ma laabanayno, laakiin waxaad ogsoonaataan beesha caalamku waxbaan idiin qabanaynaa bay leeyihiin. Waxqabadkoodiina wuxuu noqday inaadan ciidanna qalabaysan karin, tababar haddaad adigu siisan lahaydna bilyaniska ay kugu sheegayaan waddadii la rabay kuma socoto. Dad baa aaminsan inay diyaar noo yihiin. 30 sanaa la joogaa hadda. Adigu waxaan filahayaa inaad London igala hadlayso. Dowladda Ingiriiska inta ay ku sheeganayso Soomaaliya oo deeqahan u fidiya ay leedahay, caqligaadu ma qaadan karo, xoogaal baadna u tahay. Marka waxaan nala ku magacaabahaya wax aan xor u nahay maaha, wax sidii aan ku baahi beeli karnana maaha. Waxaa la rabaa tabartayada iyo dadnimadayada iyo aqoontayada inaan inta aaminno wax ka qabanno. Tusaale, deegaanada hadda uu mari la'yahay Shabaabku, Beledweyne ka bilaab ilaa Gaalkacyo ku gey, Mudug, Galgaduud, Hiiraan, deegaanada uu mari la'yahay shacabkiibaa la dirirahaya. Shacabkiina markaan way bislaadeen, waxtarkooda iyo xumaantooda way ogaadeen. Qof inuu ku dila mooye aan wax kale kuu hayn, hal iskuul kuu dhisayn oo hal ceel kuu qodayn oo tale ku siinayn oo aan kulahayn war waxaasaad ku jirtaaye ka bax aysan jirin, oon shaqo abuur aan lahayn.
Marka waa dareemi kartaa shacabkii Soomaalidu way bislaadeen. Yaanan Shabeellada Hoose ka reebin, ayaguna waa Shabeellada Dhexaan dhihi lahay, sorry, iyaguna aad bay ula dirirahayaan labadaa maamul. Shacabkii ma gaarsiisna heerkii la rabay. Heerka la rabay waxa weeye waa inuu noqdaa heer federaal oo ciidamada federaalka ah, heer ciidamada dowlad goboleedka iyo heer deegaane deegaanka. Saddexdaas oo wada socda ayaa dagaalka gelahaya. Waxaa la rabaayoo kale in hay-adihii kaabayaasha noloshu ay la socdaan. Haddii ciidan loo diro deegaan oo ceelkii ku burburo oo iskuulkii ku burburo oo waddadii ku burburto, haddee ciidan wax ma dhiso.
Waa gartay. Meelaha soo hadal qaaday iminka dagaalla ayaa ka jira, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey. Weli waxaa la sheegay in Hiiraan guulo muhiima ay gaareen dadka deegaanku. Dagaalkaas ma dadka shacabkaabaa waday kula tahay, mise dowladdu si unbay taageer ugu fidinaysaa dadka dagaalkaasi ku jira?
Saddex Hiiraan, saddex group baa hawsha ka wada. Group waa heer federaal oo ciidamadii kala duwnaa, ciidamadii qalabka sida qaranka Soomaaliyeed oo heer federaala, oo xataa wasiirkii gaashaandhigga iyo xildhibaanadii federaalku ay la socdaan iyo taliyihii xoogga weeye. Ciidamadii maamulka, gaar ahaan ciidamadii gobolka Hiiraan ka tirsanaa maamulkiisa oo uu hor socdo guddoomiyihii iyo bulshadii, saddexdaasba si wada jiray dagaalka ugu jiraan. Sidoo kale waxaa dagaalka ku jira ciidamadii qaybta 21aad ee hoostagahayoo kala duwnaa iyo ciidamadii maamulka ee degmooyinka intaan hadda hubo Guriceel iyo degmada Matabaan, hadda dhanka Galmuduga xagga maamulka loo tiriya, ayaguna dhankaasay dagaalka ka soo galeen oo runtii buurahan taxan oo silsiladda ah ayay soo galeen oo xataa Ethiopia uga gudbeen. Dib baa looga waabiyey oo dhankan hoosaa loo soo celiyey. Marka hawl fiican bay qabteen runtii, in loogu hambaliyeeyana mudan. Intii ku dhimatayna Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo, inta dhaawacana Rabbi ha ka kiciyo. Guulaha ay gaareenna waa guulo lagu faani karo bilow ah.
Waa gartay. Arrin waxaa jirta aad iyo aad dadka Soomaalidu isku weydiiyaan oo ah in askariga Soomaaliga mushaarkiisu uu ka yaryahay qayb kasta oo ka mid ah hay-adaha dowladda. Waxa loo baahan yahay Soomaaliyana ay tahay amni, cidda sugi kartaana ay tahay askariga Soomaaliyeed ama ciidanka Soomaaliyeed ay yihiin. Ka soo bilow ciidanka AMISOM oo Xalano jooga ama meelo kala duwan jooga, mushaarka ay qaataan waa mushaar aad u badan, 3 jibaar ama 4 jibaar ka badan kan askariga Soomaaliyeed uu helo. Waxaa kaloo jirta xildhibaanku inuu mushaar badan uu qaato, wasiirku mushaar badan uu qaato, hadduu isku haya labadaas shagana mushaar badan ay qaato. Hay-adaha dowladda markaan fiirinay budgetkii ama miisaaniyaddii ugu dambeysana, ciidanku tirada ugu yar bay ku jiraan. Wasaarad kastana waxay leedahay intaasoo hay-adood oo la taliyayaal ah. Marka ma moodaa miisaaniyaddii waddanka laga helay ama wixii dunida Soomaalida ugu deeqday intuba inay si bilaa macna ugu baxayaan meeshii aan loo baahnayn oo askariga Soomaaliyeed halkaasi uu ku dayacan yahay?
Waa mahadsan tahay. Annaga waxaan ognahay horta ciidan ahaan mushaarka dowladdu marnaba ma aysan waayin ciidanku mushaarkooda muddo hadda 5 sano ah oo uu madaxweynihii hore joogay iyo 100kan maalmood oo uu madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa. Runtii labadan madaxweyne ilaa iyo hadda toobiyihii bay ku socdaan. Muhiimaddu waxa weeye marka mushaarkoo yaraada iyo bata ma ah. Waxyaalaha nahaya oo dhibka nahaya waxa weeye annaga dib u dhiskii amnigu u baahnaa ma aanaan helin. Waxa weeye ilmaha yarkaahu Dugsiga malcaamadda, dad islaam aan malcaamadda qur-aankaa la geeya, tarbiyadda iyo markaas wuxuu kuu soo noqdaa asagoo kugu afnaqahayaad geynaysaa, ilaan gurigu kula joogaayo waa ku facaysanaya. Dugsigaad geynaysaa asagoo aabba iyo hooye leh iyo waryaa fariisanahaya kuu soo noqonaya. Dugsiyadii dib u dhiska fiira, aqoontu waa dugsiyada ciidankay ka bilaabataa, kulliyadaha ciidankaa ku xiga oo kala duwan. Marka haba yaraatee hadda meel laga fuliyey oo Muqdisho aan ahayn kuliyaddaas Turki Sooma iyo dugsigaas hadda hakaday Imaaraadka ay diyaariyeen ayaa wax un ciidana. Runtii Turkiga aad baan ugu mahad celinahayaa oo howl fiican bay wadaan. Marka dalka intiisa kala fiiriso, haba yaraatee ma jirto dugsi tababarka ciidanka lagu soo fuliyo oo nidaamkii ciidanka waafaqsan ayaa loo baahan yahay. Marka waxba lagama qaban taa. Badanaa ciidanka yagu ma haystaan xerooyinkii loogu talagalay. Dishibliinka ciidanku wuxuu ku suuroobahayaa marka qoriga laga xareeyo, marka subax daa'ina tababarka ay ku jiraan, marka ay nin walba gogashiisii iyo jiifkiisii iyo wixiisii saxan yihiin. Marka duruufahaas ayaana haysta. Waxaan ka sugaynay nimankaanu inay garab naga siiyaan, garab nagama siin. Kuwa noo yimid oo hadda aad sheegayso mushaarka zaa'idkaa qaatana waa duruufaha aan ku dhaliilayno oo ahayd inay xero markay dhisaan, xeradii marka nabad la helo xeradaa lagu wareejiyo xoogga dalka. Ilaah baan ku dhaartaa, hal xero oo macquula oo lagala wareegaa la waayo, meeshay ka guurahayaan gelgelin bay noqotaa. Marka wax la yaab la waayo, ciidanka Soomaalidan ku wareejinay kuleeyihiin, waxay uga tegahayaan bahalka sambaaga ciidda lagu shubo ayuunbay uga tegahayaan. Balse aniguba ciidda waa buuran karaa. Marka duruufahana haystaa waxa weeye ciidanka iyaga haysta duruuf adag bay ku shaqaynahayaan. Insha Allahna dalka dhaqaalihiisu hadduu iskabo wuu hagaagahayaa. Hadda meel fiican buu marahayaa ciidanka, mushaarkiisa iyo xuquuqdiisa laguma murmo. Marka waa jecelnahay inay $1000 qaataan, laakiinse incomeka yaga dhaqaale ee dalka yaga inta uu la egyahay waa inaan qiimaynaa.
Waayahay, waxaa la leeyahay amniga waddanka.
Raalli ahaw, markaad Kenya fiiriso iyo Ethiopia, balbaar mushaar waxay u qaataan, askariga iyagana wuxuu mushaar u qaato soo ogow. Markaasaad qanci doontaa ood dhihi doontaa, wallahi askariga Soomaaliga ah baaba.
Adigu noo sheeg, generaal.
Aniga intaan xog ka hayo, wallahi iskuma dhigmaan, iskuma dhowa.
Oo Soomaalida badan baa leedahay.
Ha, anugu Ethiopian malaynahayaa. Ma ka hadlahayo barnaamijyadan oo kale oo nabad ilaalinta ah ma ka hadlayo, basicalkan ka hadlaya oo askariga caadiga oo dalkiisa jooga. Ma u malaynayo askari mushaarkiisu uu $250 gaaro ya dabluhu inuu Ethiopia ka jiro.
Generaal, waxaa jirta in amniga Soomaaliya marka laga hadlayo la leeyahay wuxuu u baahan yahay iskaashi Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Dowladdii dhexe ee ugu dambeysay khilaaf badan baa jira maamul goboleedyada. 2018-ka Baydhabo waxaa lagu diyaariyey qorshaha amniga waddanka. Waxaa ka mid ah in ciidan laysku keeno, laysku dhafo, markaas ay qayb ka noqdaan. Taasi ma dhicin, fursaddaasina ma jirin ilaa xilligaasi. Iminka maxaa furan? Sideese arrintaas dib loogu ambaqaadi karaa?
Waa mahadsan tahay, waa su'aal fiican. Anugu waxaan waaye arag u ahay inta aan hubo dowlad iyo dowlad deegaanada, hay-adaha federaaliga dowlad goboleed dhowraysa ma aanan arag. Kadalika dhanka kalena waxaa ku badneed ayagana Faragelintaa ku socotay. Marka waxay ku habbooneed xilka Allaa bixiya. Dadka Soomaaliyeed waxaa anfaca hogaamiyaha u dhimriya, u tanaasula, iskaashi muujiya. Maahan in madaxtooyada keliya iskaashiga ay muujiso, waxaa laga rabaa dhinac walba inay muujiyaan, ka Kismaayo jooga, ka Garoowe jooga, ka Baydhabo jooga, Jowhar iyo Beledweyne iyo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, intaba waxaa laga rabaa inay dadkooda u tanaasulaan. Waxaa jirta cabsi ay ka qabaan dowlad goboleedyadu haddii ciidamadii federaalka ahaa laga dhiso deegaanadooda inay iyaga inqilaabahayaan. Cabsidaas waxaa laga rabaa dowladda dhexe inay ka saarto oo arrintaas inaysan ciidamadu siyaasad gelayn waa in laga raaridaa lagana heshiiyaa. Waxaa kaloo laga rabaa dowlad goboleedka laftigooda laba inuu kala doorto: inuu wixii Soomaali ku heshiisay iyo dowladnimada Soomaaliya waxa adkaynaya inuu kow u noqdo oo asagu shuruudihii laga rabay uu ka soo baxo oo uu xerooyinkii militariga banneeyo oo heer oo military sembry federaal uu noqdaa, xerooyinkii booliiska federaalka ahaa uu banneeyo. Markuu ku wareejiyo ciidamo federaala si xor ah oo shuruudihii ciidan lagu qaadan karay ree hebel aan lagu qaadana lagu qaato, dhammaan isku dhafaa loo samaynahayaa. Askari kastana wuxuu noqonayaa, xero kastana waxay noqonaysaa askar Soomaaliyeedoo isku dhafan, muddo dheerna ma qaadanayso. Marka waxa keliyoo haysa waa is-aaminaad la'aanta madaxda dalka, heer dowlad goboleed iyo heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Marka waxay u baahan tahay magaca iyo sharafta iyo mustaqbalka inay ka xigsadaan. Wax yar ayaa wax badan ku hagaagi karaan in la is aamino, ciidankii iyo amnigiina layska kaashado, markaasay wax hagaagi karaan. Marka dhaliilahaasna waa jiraan, laakiin waa jeclaan lahayn madaxdayadu inaysan kursiga isjeclaysiino, danaha guud ay fiiriyaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Generaal Cabdulaahi Aadan Xuseen, Cabdulaahi Ciro ayuu ahaa, oo ah generaal ka tirsan militariga Soomaaliya. Generaale, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Adinkaa mudan.